Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Cusub. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa xiriirka ka dhexeeya dhaqanka iyo waxbarashada iyo doorka maqan ee dhaqan ee waxbarashada Soomaaliyeed si loo helo arday Soomaaliyeed ee yaqaana dhaqankiisa iyada oo aan laga tegaynin waxbarashada casriga ahi. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti noogu ah, mahadiyaa ka gaartay, Professor Liibaan Jimcaale Garuun oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhinaca kalena ka howlgala jaamacadaha dalka. Marka hore, ustaad, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Cusub. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aada maantay nooga aqbashay in aad nagala qayb qaadato barnaamijka waxbarashada. Marka xigana, dhaqanka iyo waxbarashadu horta iyagu maxay yihiin?
Markii aan u imaano dhaqanka iyo waxbarashadu maxay kala yihiin, waa runtii laba qaybood oo isku tiirsan oona sina u kala maarmi karin. Dhaqanku waa hab nololeedka ay leedahay bulsho. Tusaale ahaan, sida ay yani qaabka ay u xaliyaan caqabadaha dhexdooda ka jira, waxyaabaha ay u yaqaanaan fanka, sida ay guud ahaan ay ummadaasi u nooshahay. Inta badanna dhaqanku waa wax abtirsiimo ku yimaada ama soo jireen ah ay markaas dhaxal ku helaan. Waxbarashaduna waa nidaam lagu kobcinayo garaadka iyo maskaxda bani aadamkuna ay ku xalinayaan caqabadaha noloshooda ku xeeran. Marka waa dabcan waxbarashada waxaa soo hoosgeli kara marka qaarkood dhaqanka. Tusaale ahaan oo kale, markay imaato in cilmi la barto, guud ahaan waa wax aanu qofka aqoonin oo cusub inuu barto. Waxyaabahaasna waxaa kamid noqon kara dhaqanka. Marka sidaas ay iskugu dhafan yihiin ama xiriir noocaas ayaa ka dhexeeya dhaqanka iyo waxbarashada.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Dhaqanka iyo waxbarashadu bulsho midba iskiis intuu istaago ma laga maarmi karaa oo kan kale ma loo go'i karaa?
Sida caadiga ah, dhaqanka iyo waxbarashada markay timaado ama aqoonta markaan dhahno, aqoontu keligeed kuma filna qofka haddoona dhaqan lahayn, walow dhaqanku uu macno badan sameynayo. Markay imaato dhaqankii, waxaa noqon karaa habdhaqanka ama suluuga qofka, wuxuu noqon karaa dabciga qofka, wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano sida uu dadka ku xeeran oo ula macaamilayo. Marka labadooda kalama maarmi karaan oo qof ma jiro isagoo dhaqanka si gaara u yaqaana aqoonta kale ka kaaftoomi kara. Sidaas si la egna ma jiri karto qofka inuu dhaho aqoontii oo qura ayaa markaasi u baahanahay oo dhaqankii waan ka kaaftoomi karaa. Dhaqanka waxaa kamid ah si caadi diinta Islaamka dhaqankeeda kamid ah. Waxaa kamid ah dhaqamada kala duwan ee ay Soomaalidu leedahay, ay kamid tahay mantisoorka, ay kamid tahay qaabka ay u xaliyaan dhibaatooyinka dagaal ama dirirta dhex marta. Waxaa kamid ah sida ama falsafada noloshooda, siday cuntada u karsadaan, meelaha ay degaan, waxyaabahaas oo dhan oo dhaqan ah. Marka labadooduba waa ay isku xiran yihiin, waana runtii dhaqankayna kasoo bilaabantaa oo yacni kadibna qofka isagoo dhaqankiisii hore le ayuu wax kale ku kor bartaa, dabcan oo guriga kasoo bilaabanayso.
Waa gartay. Marka marba haddaysan kala maarmin, marka xiriirka ka dhexeeyaahi dhaqanka iyo waxbarashada sidee loo kobcin karaa u aragtaa?
Sidee loo kobcin karaa xiriirka ka dhexeeya dhaqanka iyo waxbarashada? Sida caadiga ah, qofka marka uu dhasho waa qof banaan oo maran oona waxba ku jirin. Hooyada ayaana ah macalinka koowaad ee qofka waxbarta. Marka waxa uu ku gardaadaya qofka dhalashadiisa kadib inuu waxna barto oo yacni noloshii kale oo aan dhaqankiisa la xiriirin wax ka barto, dhaqankii uu guriga dhexaltooyada ahaana uu wax ka barto. Marka sidaa darteed ayay waxay tahay labada dhinacba qofku inuu si fiican uu wax ugu gaaro. Tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu wax barto laakiin uusan dhaqan fiican lahayn, wuxuu noqonayaa qof yacni aan dhamaystirnayn ama aanan meeshii loo baahnaa aan gaarsiisnayn. Qofka dhaqanka sida fiican u yaqaana haddii uusan aqoon kale lahayn oo dhaqankii uu ku takhasuso, Waxay ahaanaysaa isagana inuu ka maqan yahay cilmi badan oo nolosha lagu maareeyo, oo yacni dhinacyada kala duwanba leh, hadday tahay cilmigii caafimaadka, hadday tahay cilmigii beeraha, cilmigii ganacsiga, dhammaan culumta kala duwan ee lagu horumariyo nolosha aadanaha si loo helo nolol degan dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Marka labada dhinac ee ah, yani midna geeskiisa uma taagnaan karo. Labadooda marka la isku kaba ayaa waxaa soo baxa qof dhaqanka si fiican u yaqaana, la tacaamulka dadka ku fiican, dhaqankii Soomaalida ay taqaanay ee ay ku faani jirtay ee ahaa deeqsinimada, geesinimada, isu naxariisashada. Dhaqankaasna qofkii yaqaana, aqoontiina leh baa markii qofkaas la helaa waxaa imaaneyso yacni in la helo qof macno leh, bulshadana wax weyn kusoo kordhin kara.
Waa mahadsan tahay, waa sharaxday. Marka la eego hadda manaahijta waxbarashada dalka asaasiga ahi, heer ku filan ma la gaarsiiyey dhaqanka in lagu daro?
Aadaa umahadsan tahay, ustaad. Manhajka dalka ma gaarsiisan yahay heerka loo baahan yahay in dhaqanka dadka la baro? Si guud ahaanba horta dunida ayaa waxay iska tahay, yacni marba wax ay dadku inta badan lasoo shirtagaan ama ay diiradda saaraan. Marka waqti waxaa jiri jirtay dhaqanku uu ahaa waxa koowaad ee ay bulshooyinku ay iskugu faanaan ama ay isla wadaagaan. Marka haddii aan usoo laabano su-aasha ah, manhajkeenu ma ka turjumayaa ama ma xambaarsan yahay guud ahaan dhaqankii loo baahnaa ee dhaxalka ugu ahaa dadka in la baro? Sida caadiga ah, anaga dhanba dowladnimadeena ama manhajka hadda ardada wax lagu baraya wuxuu shaqeynaya wax 10 sano ka yar. Marka waxaan isleeyahay weli waxaa ka dhiman wax badan oo ay tahay in lagu daro. Tusaale ahaan, waxaa ka maqan in manhajkeena si guud yani wax dabaqaada uusan lahayn. Tusaale ahaan oo kale, in manhajka uu dabaqi karo yani damiirka qofka inuu yani dabaqi karo. Tusaale ahaan oo kale, in dadka la baro ama ardayda la baro qiyamka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamka, naxariisashada, isku tiirsanaanta iyo midnimada, iyo sidoo kale sida ay tahay in yani loo dhaqmo si loo noqdo dad ummad ummadaha kale ka duwan dhanka wax soo saarka, fikirka iyo aqoonta.
Marka
Marka waxay ila tahay, aniga ahaanteyda waxay ila tahay in manhajkeena uu weli u baahan yahay in lagu soo daro qeyb dheeri ah oo xoojinaysa dhaqanka wanaagsan ee ardadeena, si loo helo arday iyo bulsho dhaqan wanaagsan, aqoontiina isku haysato.
Marka dhaqanka ama maqnaanshaha dhaqanka ka maqan ardayga Soomaaliyeed ee hadda wax baranayaahi, maxay saameyn u keeni kartaa?
Wallaahi saameyn weyn ay ku keeni kartaa. Waxaa jira Soomaalida inta badan waxay dhaqankooda wuxuu inta badan ku tiirsan yahay habnololeedka baadiyaha ka jira.
Waa gartay.
Tusaale ahaan oo kale, erey bixintii xoolaha, la tacaamulkii dad isdiriray, dhexdhexaadintood, waxyaaba inta badan beerihii, waxyaabahaas ayuu inta badan ay u badan tahay dhaqanka uu inta badan ku tiirsan yahay. Marka maqnaanshiyahaasi waxay keenaysaa inuu dhaqankii meesha ka baxo, dadkiina ay yeeshaan habdhaqankii awowayaashoodii iyo awowayaashii kale ay lahaayeen habdhaqan ka duwan. Meesha ugu fudud waxaan dhihi karnaa erey bixinta laga isticmaalo baadiyaha ama loo isticmaalo xoolaha iyo geela iyo ariga iyo wixii lamidka, ama dhanka beeraha loo isticmaalo ama kalluumeysiga loo isticmaalo. In ardayda haddii aanan la barin dhaqankaas, aanan waxbarashada loogu soo darin, inay noqon karto dhaqankii meesha ka baxo, keliyana ay iska noqdaan yacni kuwo dhaqankoodii iska halmaamay, wixii cusub ee dhaqan ah ee soo kordhana iskala qabsada, kaasna uu dhaqan u noqdo ama ay kaas si tixraac u noqoto.
Hadda inta badan waxbarashada Soomaaliyeed burburkii kadib waa dadka wax baranayaa aad bay u badnaayeen. Haddana waxbarashadu waxaa leeyahay weli dadka uma bedelin sidii la rabay. Marka arrintaasi maxaa ka hoos garan karaa?
Waa su-aal aada u fiican oo aan filayo inay dad aqoon-yahano ah ay isku dayeen inay ka jawaabaan. Dabcan aynay ka jawaabeen, laakiin xalkoodii weli aanan haynin. Arday fara badan ayaa sanad kasta kasoo qalin jebiya dugsiyada sare, qaarkood waxay kasoo qalin jebiyaan jaamacadaha. Aqoon-yahanka faraha badan ee wax soo baranayay 10 sano iyo wax ka badanna nolosha waxba kuma soo kordhiyaan macno leh. Meesha ay la-dahay ama ay xaaladdu ka wareersan tahay marka waxay tahay, annaga sida caadiga ah aqoonteena waxay ku bees garaysan tahay akhriska iyo qoraalka. Qofka hadduu yaqaano sida loo akhriyo ama loo qoro wax, waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qofkaasi qof aqoon-yahana. Aqoon-yahankeenu kuma dhiiran karo inuu wax ka baxsan hadal uu meel la soo istaago. Inta badan aqoon-yahankeenu inuu xirfad isticmaalo, yani inuu xirfad sameysto, kadibna uu Noloshiisa kasoo saarto way ku adag tahay. Aqoon-yahankeenu in ay ka shaqeeyaan horumarin bulsho looma tababaro. Marka caqabada ugu weyn oo aan isleeyahay waa caqabad guud ahaan wadanka haysato aan dhanka waxbarashada la xiriirin, waxay kasoo bilaabantaa qoysaska, waxayna ku dhamaataa meesha ugu sareysa ee dalka looga taliyo. Meesha ugu fudud waxaan dhihi karnaa qofka wax baranayo wuxuu u baahan yahay wax dhiiri gelin karaa waxbarashadiisa. Haddii uu wax barto, inuu waxaana ka duwan la imaan karo, yacni macno iyo qiimana uu u yeelan karo deegaankiisa. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu ku takhasusay culumta computerka, yani wuxuu u baahan yahay inuu heli karo environment uu culumtii uu bartay ku dabaqi karo. Haddii uu qofka bartay waxa loo yaqaano cilmiga diinta, wuxuu u baahan yahay inuu heli karo qofkii meel uu markaasi yani uu ku fidin karo oo deegaan xasiloon oo uu ku waxaynsan magaranaysa uu diintii kusii fidin karo. Marka caqabada ugu weyn ee haysato ama aanay aqoon-yahankeenu wax uga bedelin dalka waxay tahay waa aqoontii oo laga dhex raadinayo beriiskii laga dhex raadinayo, oo dadkii wax baranaya tayadoodii oo aanan fiicnayn, tababarkii ay soo mareen oo inta badan aanan ahayn mid laisku haleyn karo, iyo daruuf guud ahaan wadanka ka jirta oo ah qofka haddii uu waxbarto inuu u baahan yahay inuu waxbarashadiisa mishaar ku sarrifto ee uusan u baahnayn inuu waxbarashadiisa wax cusub ku alifo. Marka caqabada ugu weyna waxay tahay marka in qofka aqoon-yahanka ah uu raadinayo inuu shaqaalo noqdo marka uu waxbarto kadib, ee uusan raadinaynin inuu alifo wax uu noloshiisa kusoo saarto.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, waxbarashada Soomaaliya way hana qaaday. Sanad walbana waxaa lasoo saaraa kumanaan arday ah. Welina duruufta dalka ka jirtay waxba kama bedelaan. Marka arrintaasi maxaa u sababa?
Waa mahadsantaha. Waa runtii su-aal aada u muhiim ah. Qof kasta oo ka fikiraya inuu wadanku wax iska bedelana mar walba wuu isweydiiyaa. Aniga ahaan waxay la tahay inay laba arrimood ay bees u yihiin. Tan koowaad waa deegaanka ay ardaydu wax ku barteen oo aan kafagaray karin dhammaan baahiyaha ay u baahan yihiin ardadaasi si ay shaqo u sameeyaan ama ay ugu shaqeeyaan. Haday tahay shaqo abuurkii aanan ku filnayn, yani aanan shaqo u abuuri karin, haday tahay yani wacyiga ka jira meesha oo shaqooyinkii ay ka shaqeyn lahaayeen oo aanay u diyaarsaneyn inay ka shaqeystaan. Tan labaadna waa isla ardayda laftirkooda oo inta ay joogaan galaaska waxbarashada aanan si hufan oo xalaal ah waxba u baranin. Ardayga wuxuu soo maraa marxalado kala duwan, dugsi hoos uu soo maraa, dhexe ilaa iyo sare. Waxaan isleeyahay marka waxa ugu weyn ee caqabadda ay ka imaaneyso waxay tahay ardayga oo aanan si macno leh wax usoo baranin yaraantiisa ama inta uu galaaska joogo. Taas oo caddeynteeda waxaa kugu filan, tusaale ahaan, ardayga dugsiga hoose uu kasoo baxay, dugsiga dhexe wuu soo gaaray, dugsi sare uu kasoo qalin jibiyey. Markuu jaamacadda soo gaaro ardaygu, wax cilmi ah oo uu nolosha ka haysto ama faham ah ama wacyi ah ma jirto. Markuu jaamacadda ka qalin jibiyo, waxaa laga yaabaa dadaalka ugu badan ee uu sameeyo inay tahay sanadka ugu dambeeyo, taasoo ay kalifayso projectigii qalin jibinta iyo inuu research sameeyo. Markuu ardayga jaamacaddii kasoo baxay kadib, wuxuu imaanayaa suuqa shaqada isagoo aanan xirfad gaarna haysanin, yacni aqoon kale ama karti uu meeshii kusoo bartana aanan haysanin. Labadaas oo isbiirsatay ayaa waxay keenayaan marka inaan aragno dadka wax baranaya oo aadka u faraha badan leh in aanay wax macno gaar ah u sameyneynin dadka deegaanka, aanay waxba macno u sameyneynin. Marka labadaas caqabad oo isbiirsaday, tan deegaanka iyo tan dadkii oo isku kaban, ayaan isleeyahay waa waxa ugu weyn ee keenaya in jiilka wax soo baranaya ay wax isbedel la imaan waayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, ustaad, haddii la yidhaahdo waxbarashada casriga ahi waxaa laga dabageeya dhaqanka dadka Soomaaliyeed, way kala dhaqan gedisan yihiin, naftirkeeda soo caqabad ma noqon karto?
Haa, dabcan waa arrin runtii aada iyo aad yani u baahan in wax laga ogaado waayo. Tusaale ahaan oo kale, in yani xilligan lagu jira ay duniyadu ay noqotay casri, yani wax walba isbedel dhaqsi sameynayaan, teknolojiyadana ay laf dhabar u tahay, iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhaqankooda uu ku saleysan yahay yacni dhaqan reer guura ah uu ku saleysan yahay, waa runtii laba arrin oo u baahan in aada la isku fahamsiiyo. Waxaa kaloo iyana u baahan in la isfahamsiiyo habka dadka wax loo barayo. Tusaale ahaan oo kale, in ardayda la rabo in wax la baro in uu bari karo macalin cilmigana si fiican u yaqaana, dhaqankoodana yaqaana. Waxaa jirtay riwaayado la sameeyey oo lahjadaha may iyo maxaa tiri inaanay is afahmi karin markay wax isla wadaagayaan oo kale. Marka taasoo kale si aanay u dhicinin, in qof aqoontii u gudbinaya si saxan u yaqaana, Dadka uu wax la wadaagaya dhaqankooda iyo habnololeedkeeda yaqaana in la isku beego. Taas waxay dhiirigelinaysaa inay isla koraan qofkii dhaqankii uu haystay iyo aqoontii cusbeyd ee uu baranaya inay iswaafaqaan, kadibna qofkii uu cilmiga cusub noloshiisa ku dabaqi kara. Tusaalaha ugu fudud, markii cilmiga la baranayo erey bixina la isticmaalaa. Marka erey bixinta qofkani uu u yaqaano wax in yani tusaalahaan oo kale, waxaa jiri jirta sheeko ahayd "Monuka isku hooya", oo dabcan iyadana aada caan u ah. Marka yani cilmiga haddii qofka loogu sharaxa wax uu deeply u fahmayo oo yani af gurigiisa loogu sheego, way uga fududahay in loogu sheego yani afka guud ama generalka ah ee inta badan manhajka ku qoran. Marka taasi waxay noqon kartaa arrin isu soo dhaweyn karta dhaqanka qofka iyo aqoonta cusub ee uu baranayo.
Waa saa sheegtay, waxaa jira dhaqanka deegaanada Soomaalidu kala gedisan yihiin. Waxaa jira ruwaayado iyo hadalla waqtiyada qaar dad israacay oo aan isku dhaqan ahayn ay kala ama kala qabsaday. Hadda tusaaloo kale, koonfurta oo kale masagada waxaa lagu yaqaanaa murdi oo kale ama masago, waqooyigana waxaa lagu yaqaanaa haruur. Marka laakiin waa shay, waa isku sheegay. Marka taas laakiin dowladdii dhexe ee awoodda lahayd ee dalkan ka arrimanaysa waxay ahayd mid ilaa iyo xad dadka isdhexgelisa, oo inta macallimiin laga qaado magaalo ay joogaan, magaalo kale uusan dhaqankeeda aqaanin ay tagaan, oo macallinkii naftirkiisii dadka wax barayay, cilmiga baraya maadiga ahay, isagii oo soo bartay dhaqan oo asaguna arda noqday. Marka hadda laakiin arrintaasi ma jirto. Marka sidee macallinka dhaqanka umiga ka ah ee aqoonta kale leh iyo qofka dhaqanka yaqaani dhaqanka hodanka ka ah ee cilmiga kale ee umiga ka ah, sidee laysugu keeni karaahay, wax u kala faa'iidaysan karaan?
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Waa dabcan waa su-aal aada muhiim u ah. Macalinka cilmigii bartay, tusaale ahaan dalka gudihiisa aan wax ku baran ee dalka dibadiisa wax kusoo bartay, cilmi macno leh oo deegaanku u baahan yahay haysta, laakiin dhaqankii aan aqoonin, cilmigiisiina inuu gudbiyo ay ku adag tahay, iyo ardayga dhaqankiisii wixiisii uun guriga la jooga laakiin cilmi cusub u baahan, see isku afgaran karaan? Waa wax runtii farsamo u baahan. Waxay ila tahay in loo sameeyo si guud ahaan waxaas waxaa arrintaas waxaa qaban kara waa system dawli ah qaban kara, maadaama waddanka inay caqabado badan ka jiraan oo qofka yani si uu meel u tago u baahan yahay deegaankaasi inuu dadkiisa degan yihiin, oo deegaanadii ay xoogaa kala xiran tahay, oo yani ay adag tahay in qofku meel aanu ehelkiisu deganeyn inuu muddo ku noolaado ama uu wax badan ka qabto aanay aada u fududeyn. Marka waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan inay wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeyso, macalimiinta yani ka shaqeeya waxbarashada inay marka koowaad iyaga si gaara ugu soo qabato tababar la xiriira dhaqankii, kadibna ay macalimiintaasi kala geyso deegaano aanay iyagoo asal ahaan ku dhalanin oo ka fog gobolka ay markaasi ay ku dhasheen, si macalinkii uu deegaankaas ugu dhex koro, aqoontiisii deegaanka u gaarsiiyo, ardaydiina dhaqankoodii iyo deegaankii iyo dadkii meesha deganaa dhaqankoodiina isaga usoo qaato. Taas oo keeni karta marka dambe in macalinku uu active ku noqdo dhaqanka guud ahaan geyiga.
Waa mahadsan tahay. Hal iyo labo maanta maxaad u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed, maadaama bara Soomaaliyeed oo ka howlgala jaamacadaha dalka aad ka mid tahay, dhinaca kalena aad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada kusoo dhaqmay ama ii sheeg dhaqankooda wax badan ka yaqaana, maxaa ka dhiman manaahijta waxbarasho ee dalka oo dhaqan ah oo ay u baahneyd in lagu daro oo hadda aan lagu darin? Hal iyo labo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed talo waa lagala soo daalay, aqoon-yahanka, indheer garadka, dhammaan qof kasta oo ka naxaya waddankeena oo yani aqoon-yahan ah talo wuu soo siiyey. Anigana intii un baan kormarinayaa. Arrintaas waxay tahay dadkeenu inta ay ka fikirayaan hungurigooda waa inay in la ka filaan qiyamkooda, inuusan qofkeenu sarrifmi karin, yacni mabaadi'da iyo akhlaaqiyaadka dadka iyo nuxurka qofka inaanan meesha laga tegin. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa aabayaasha Soomaaliyeed inay dib ugu soo laabtaan doorkooda hogaamineed ee qoyska. Inta ugu badan waxaa la daala dhaca, la dhibtooda, koriya, waxbara, shaqo geeya caruurta waa hooyooyinka.
Taasi oo ka dhigan in hooyadu ay hayso xanaaneyntii iyo waxbaridii, labadiiba ay isku hayso. Marka waxaan usoo jeedinayaa aabayaasha inay doorkooda aabanimo ay dib usoo celiyaan, yani mas-uuliyaddii reerkana aynan markaas dayacin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Liibaan Jimcaale Garuun. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo idlanaynaa barnaamijka waxbarashada toddobaadkan oo aad ka daawanaysaan telefishinka Cusub. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadlaa, toddobaad walbana waxaa halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Xuseen Ciise. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan laceena, waa bahdi waxbarashada oo idinle nabadgeliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.